Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda Solar Portal iyo Solar Portal YouTube, Facebook, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin hayaa barnaamij aada u xiiso badan oo ah barnaamijyadii imtixaanaha ahaa ee Maxaa Cusub, oo aan ku gorfayno isla markaana aan uga hadalno waxyaabaha cusub ee waddankeena Soomaaliya ee kusoo kordhay. Saa la socotaan, ayaamahan dambe waxyaabo aada u fara badan, haddii ahaan lahayd mooshinka, haddii ay ahaan lahayd waxyaabihii ka dhacay Koonfur Galbeed, haddii ay ahaan lahayd isbedelada kala duwan ee waddanka ka socda ayaa jiray. Saa awgeed waxaan doonayaa in wixii aan akhbaaraad ah ee aan idin dhaamo in aan idin soo gudbiyo. Marka waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa inaad sii qaybisaan ama aad sii share garaysaan, waxaa luqadda Soomaaliga lagu yiraahdo. Hadduu idin dhaafana, tabcan mar walba YouTube Solar Portal ku qora, subscribe ku dhufta, mar walba waa idin soo dhacaya. Barnaamij aad u xiiso badan ayaan idin hayaa. Waxaan ku bilaabay ugu horeyn, dadku inta badan waxay xoogga saareen Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo loo doortay madaxweynihii labaad ee dowladda Koonfur Galbeed. Laakiin ma raba inaan ku hormaro, waxaan rabaa in dadku aysan iloobin, dadkoodii ma aysan iloobin, laakiin dadka kale Soomaaliyeed in aysan iloobin. Doorashada Lafta Gareen waxaa kasii muhiimsan oo in qof walboo Soomaaliya la xasuusiyo la doonayaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee dadka aadka u fara badan ee Soomaalida ah ee aniga iyo idinka ay isku jinsi yihiin meesha dhibaatada ay kasoo gaartay. Taas ayaa muhiima in la sheego, aan la iloobin. Qofkii ama askarigii ama dadkii mas-uulka ka ahaana aan la iloobin, oo sharciga markuu xoog sii yeesho, ilaan sharciga weli wuu dhutinayaa, markaasna dadkaasi la yidhaahdo dhibaatadaasa geysteen. Xildhibaan ayaa ku dhintay, dad masaakiin ayaa ku dhintay, dhibaato ayaa xoolihii kasoo gaaray dadkii. Marka taana lama dhihi karo hambalyo waxaa dhacaya, election baa dhacay, doorashaa dhacday, kagama horumarayno, waayo dadku waa dadkeeni, waa dad Soomaaliyeed dhibaato soo gaartay. Qofka haddii dhibaato ay soo gaarto, gar iyo gardarraba, mar walba dhibaatadaas waa in laga hadlaa. Mana aaminsanin qof ayaa maanta gardarro maaragtay gar lagu dilay, ma aaminsani runtii. Dhankaas kaas waa muhiim, taasna waa in mar walba la xasuustaa. Dhanka kale, haddii maanta aada maqasheen in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed kii labaad, Shariif Xasan ayaa ka horeeyey, isaga ayaa laba ah. Marka haddii caawa aan idhaahdo Baydhabo dabaaldeg iyo waxa ka dhacayo xaflado iyo xabadaa cirka loo tuuraya, been baa idin sheegaya. Haddee anigana waxaan filayaa waxaad igu taqaanaan indhaha inaan idinkayga runta idin sheego. Kan wuxuu ahaa election polarizing ah oo ma aragtay, polarizing waxa la yidhahdaa dadkii kala jebiyey ayuu ahaa. Marka haddii lagaa dhaadhiciyo qof walba oo Koonfur Galbeed ku nool wuxuu taageersanaa shaksigii Mr Robow ee Xamar la keenay, taasna been baan idiin sheegaya. Qof walba oo Koonfur Galbeed jooga oo Soomaali ma taageersaneen, isla markaana qof walba oo Koonfur Galbeed jooga Lafta Garan caaw ma dabaaldegayo. Marka taas waa reality wax dhulka yaala. Laakiin 148 xildhibaan ayaa cod ka baxsaday. Raggaasna kama imaanin Kismaayo ama Hargeysa ama Cadaado ama kama imaanin Puntland, waa dadkii u dhashay reer Koonfur Galbeed ee Digil Mirifle ayaa codkoodii la baxay. 101 ayay waxa codsiyey Lafta Garan, qofkii ugu soo dhawaana 22 cod ayuu helay. Marka dadka xildhibaanada ahna dadka odayaasha dhaqanka iyo maaragtay garcasta ah iyo dad kale ayaa iyagana inay meesha yimaadaan u doortay. Saa awgeeda 101 ayuu ku helay. Marka xildhibaanadaas ma buntuq ayaa madaxa looga hayay markii ay codka bixinayeen? Ma arkin buntuq. Haddii buntuq kale hoos looga hayay ma ogi, laakiin ma aanan arkin buntuq looga hayay. Marka saa awgeed waxaan leenahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hambalyo. Dad badan oo hadda daawanaya, kuwa daawan doona, kuwa reer Digil Mirifle ah, Koonfur Galbeed iyo kuwa kale Soomaali ah, hambalyo dhihi maayaan. Taasna xaq bay u leeyihiin. Dadna hambalyo way dhahayaan. Marka laakiin Isagaa ah caawa madaxweyne ah. Tan kasii muhiimsan oon ku bilaabayna wuxuu ahaa dadkii meesha ku dhibaatoobay inaan la iloobin. Tan kaloo kasii muhiimsan waxay tahay haddii doorashada ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaato ee Lafta Gareen uu ku yimaaday maanta, haddii ay nabad ay keenayso, waxaa habboon markaa in la taageero. Ama haddaadan rabin jif ahaan aadan u rabin, haddaadan u rabin waxaa wadata dowladda Soomaaliya, haddaadan u rabin si kale, waxaa isaga ka weyn oo ka muhiimsan waxay tahay in nabadda ay timaado oo nabaddana markaasaas loo ilaaliyo, sababtoo ah dadkii hadda dhintay, waxaan filayaa dadka qaarkood ma xasuusan, dad badan ayaa meesha ku dhintay, dhibaato badan oo maal iyo wax walba ayaa yimid. Marka waxba tari mayso in hadda fidno kale la abuuro. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ama dadka raba ama dadka aan rabin, wuxuu idin yahay madaxweyne. Iska dhaaf isaga, dad badan ayaan markii la doortay madaxweyne Farmaajo aan rabin, lakiin waa madaxweynahooda. Ninka kale ka dambeyn doona mustaqbalka imaan doona madaxweynena ayuu noqonaya. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay in, ma aragtay, la joojiyo wax dhibaato kale oo dadku way dhibaatoobeen, aaday u dhibaatoobeen. Fariin aada muhiim ahna waxaan ka wadaa oo aan la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Mr Mursalna, waa isla hadalnay shalay. Su-aalaha ugu badan laisoo weydiiyey waxay ahaayeen: yaa xiray, yaa soo kaxeeyey, yaa keenay Mr Robow, oo sababta looga saara maxay tahay? Taa waa su-aal taallo oo la doonayo inaan laga leexleexan. Programkii hore wixii akhbaaraad ah ee aan ogaa oo waa inala qaybsaday, waxaan idhi waxaas waxaas ayaa jira. Soomaaliya ayaa soo xirtay oo keentay. Dadka badan inta badan waxay yidhaahdaan hebel Ethiopian baa xiray ama Ethiopian ayaa saan ku sameeyey ama Ethiopian. Maanta sheekadu way ka dari lahayd Mr Robow haddii la geyn lahaa Addis Ababa ama Goday sidii Qalbi Dhagax loo geeyay, sheekadu way ka darnaan lahayd. Maanta Lafta Gareen haddii la dhihi lahaa Kenyati ama Ethiopian ama balaaya haddii la way ka dari lahayd. Laakiin maanta haddiiba la yiri Lafta Gareen dowladda Soomaaliyeed ayaa wadata, xoogaa waxaa isnaaqusaya, maaragtay, in Soomaalinimadii iminka ay weyn tahay oo qof walba u aaminsay. Waxaa isnaaqusaya in cadowga waxay wataan aan doonayno. Cadowga Soomaaliyeed ee jira, kuwa Carabta ay kuwa dariska, mar walba danta Soomaaliya waxay ka leeyihin haba yaraatee ma jirto. Siyaasad iyo diblomaasi iyo kala dambeyn iyo adduun ayaa jira. Taas ma doonay inaan galo. Marka cadaadiska ugu weyn wuxuu ka yimid dadka in dowladda Soomaaliyeed xataa loo soo goodiyey oo la yidhi deeqbixiyaasha iyo taageerayaasha Soomaaliyeed. Taageerayaasha Soomaaliyeed dadku waxay moodaan dowlad in laga dhiso social mediaha ama dowlad lagu baabi'iyo social mediaha. Dowlad taa way ka weyn tahay. Dowlad social media 10 sano ka hor uu bilowday, decade ka hor ayuu bilowday, way ka weyn tahay dowlad. Markaa dowladdu inay meel soo istaagto ay tiraahdo hebel baa saana yiri, hebel baa saa yiri, saas uma shaqayso. Dowladda Soomaaliyeed cadaadis European Union, African Union, wadamada dariska ah, deeqbixiyaasha Carabta ay soo saareen marnaba uma adkaysan karto. Micnaheeda maahan markaa Jaamac ama Caasho Xamar iska dhex maraya iyo dowladaha deeqbixiyaasha ah ama dariska ah waxay odhanayaan ninka qaabku u socdo ama qaabkay u socdo kamilin soo qaba ma ahan. Marka haddii ay tidhaahdaan Mr Robow maalintuu dhashay ilaa iyo hadda masaajid ayuu ku jiray, nin wanaagsan ayuu ahaa, saa awgeeda in muwaadin Soomaaliyeed in lasoo qabta ma ahayn, hadda ay tidhaahdid, haddee been isuma sheegayna ma ahayn. Dee taariikhdana way taallaa. Aniga waxaan kaga soo horjeedo ama waxaan leeyahay ba yaratee ma jirto, lakin taariikhda taallaa. Deeq bixiyaasha intaan hadalladan helay waxay tahay waa loo goodiyey Soomaaliya. Marka Soomaaliya dowladdeeda iyo statekeeda mas-uuliyadda saaran in loo doorta waxay tahay haddii ay balance ay sameeyaan ama wax ay isbarbar dhigaan oo yidhaahdaan haddii hebel aad u ogolaataan ama aad lasoo doorto, waxaa dhacaya in deeqihii waddanka la siin jiray, taageeradii laydin taageeri jiray, hadday tahay dhanka militariga, dhaqaalaha, horumarka, cisbitaalada, way idinka joogsanaysaa. Soomaaliya choice markaa ma haysato, choice ma haysato. Laakiin haddii ay yidhaahdaan qof, tusaale ahaan, haddii ay maanta ay yidhaahdaan madaxweyne hebel oo Puntland ama madaxweyne hebel oo ay yidhahdaan Galmudug ama Jubbaland hadduu meesha joogo waxaan ka goosanaya, taas marnaba la aqbali maayo.
Marka waxaana muhiim ah, Mr Robow ma ahan Gaas, Mr Robow ma ahan Muuse Biixi, Mr Robow ma ahan Axmed Madoobe, Mr Robow ma ahan Xaaf. Casekiisa waa case ka duwan oo Somali State dhibaato aad weyn u keeni lahaa. Marka dadku waxay arkaan keliya black and white. Midabka ma ahan, madow iyo caddaan keliya ma ahan, waxyaalo badan ayaa hoos socda. Marka marnaba ma habbooneen in dad Soomaaliyeed ay u dhintaan wax dhibaato u keeni kara waddanka Soomaaliya. Reer Koonfur Galbeed hadday dan ugu jirto nabadooda, horumarkooda, Ilaahay Lafta Gareen, maaragtay, Cabdicasiis Xasan Maxamed waxaa soo doortay xildhibaanadii ayay isu doorteen. Xildhibaanada way doorteen, iyagaa keensadeen. Dowladda ma taageertay? Tabcan way taageertay, qof ka hadli kartaa ma jirto, waana wax jiro oo meesha yaalla. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay iyada markaas samaysay, waxay eegtay danta guud ee waddanka ayay eegtay. Maanta waan ka hadli doonaya 900 oo milyan lacagta $1 billion u dhow oo Maraykanka siinaysa. Hadday tidhaahdo ku siin mayno haddii qof taariikh leh meesha uu yimaado, dowladda choicekeeda wuu iska cad yahay Soomaaliyeed. Marka isbitaal laga dhisi lahaa Daynuunay ama Baydhabo ama Diinsoor ama Xudur ama meel walba oo stateka Koonfur Galbeed ka ah, haddii lacagtaas wax ka soo gaari lahayd ama qof sanction la geliyay ama la midabta kooray, kee la dooran lahaa? Dowladda kan ayay dooran lahayd. Su-aal kalena way timid oo la isweydiiyo oo la doonayay in qof walba uu ka hadlo. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta basaboor bay siisay ayaa la yidhi. Waa lasoo weydiiyey marar badan. Xaq baad u leedihiin asxaabta idaawada ee qiimeeya inaan uga jawaabo. Aniga waa taqaanaan, markaan hadlayo indhaha idinka eegaa. Basaboor baa la siiyey, xajkuu tagay magaalada Muqdisho, conference maaragtay uu ku dhiibayey. Xilligaa maxaa loo qaban waayey oo hadda markii lays yiri electionka ama doorashada ayuu kusoo baxayaa saas loogu soo qabtay? Dabcan waa su-aal jirta, laakiin laba waxyaalood ayaa meesha ku jira. Tan ugu horeysa oo dowladda ay ku andacootay, anigoo afka dowladda ku hadli maayo, wixii jiraan sheegaya, waxay ahayd in Mr Robow uu ka soo baxay qolada argagixisada, uu ka soo baxay, laakiin aan jirin record ah oo banaanka yaalla oo maaragtay uu leeyahay wixii aan ummadda Soomaaliyeed u geystay Ilaahay baan kaga toobad keenay, qalad buu asoo le. Weli record haddii aad haysan la soo qaybsado. Taa waa mid. Tan kalena, marnaba ma jirin dowladdan waxay ka soo saartay marar badan oo ay tiri electionkan ama doorashadan kama qeybgali kartid Mr Robow ayaa la yidhi marar badan. Wixii kaloo iyaga soo saaran, hadday runtooda tahay, hadday beentooda tahay, iyagay u taallo, oo yidhaahdeen waxaa dhacday in waddanka halis la geliyo, hub la soo gelinayo, waxaasoo dhan. Taas waxay u taallo qofkii yaalla. Su-aalaha kaloo laisoo weydiiyey waxay ahaayeen, Mr Robow dhanka qabiilkana waa lagu riixay ayaa la yidhi. Dad badan oo kasoo goostay argagixisada ayaa la aqbalay oo waddanka soo fadhiistay. Waxaa la carabaabay shaksi la yidhahdo, aniga aqoon uma leeyahay, Mr Zakaria oo la yidhaahdo wuxuu ka dhashay qabiil hebel ayuu ka dhashay, maxaa loo keeni waayey? Waxaan arkay marka video Mr Zakaria uu soo duubay. Horta tan intaanan video u gelin, tan ugu horeysa oo muhiimka waxay tahay qofka Soomaaliga ah, dowladdaaba marar badan, dowladdan hadda jirta iyo kuwii ka horreeyey, marar badan ayaa waxay ay sheegeen in qof alla qofkii ra'yigiisa bedela, wixii uu sameynaya qalad u arka, ummadda Soomaaliyeed cafis weydiista, in lasoo dhaweeyey. Dadkaas ayuu ka mid ahaa Mr Robow, wuxuuna ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin waxaa soo raacay oo muhiim ahayd in ilaa iyo hadda aan jirin record ah. Anigoo aad ogtihiin, ma ahan dadka hadda buraanburka lasoo toosay oo intay soo ordeen oo marba waxa socda la booda ma ihiyo. Maalintii calanka uu soo ag fadhiistay Mr Robow, uu meesha uu ka hadlay, dadka ugu horreeya oo live ka soo galo ka hadlo u ahaa. Kuma faraxsanayn aniga calanka Soomaaliyeed maanta gef baa loo geystaan idhi, haddana waan aaminsanahay. Muwaadin Robow iyo muwaadin Zakariya waxay ku kala duwan haba yaraatee ma jirto. Laakiin videoga isaga uu soo duuba, Zakariya uu yiri qalad baan galay, ummadda Soomaalida cafis baan weydiinaya, arrintan waan ka tanaasulay, marnaba soo geli maayo hadduu yiri, taas way kaga duwan tahay. Marka la dhihi maayo hebelba hebel saan iyo dadka isa soo barbardhigaya madaxweynaheeni hore Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe. Xataa wakti inaan geliyo uma baahnin inaan soo barbardhigo iyo Mr Robow. Mr Robow waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq u leh inuu soo laabto, isla markaana maxkamad la soo saaro ama xorriyaddiisa lasii. Wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Laakiin in dhiig daraaddiisa loo daadiyo dhiig Soomaaliyeed, Baydhabo meeshay doonto ahaato, uma qalmo. Horena waan u idhi, haddana waan odhanaya. Taas halkaas ayaan kaga baxaya. Marka ma habboon tahay madaxweynaha cusub Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Inuu soo daayo oo awood uu sheegto, haddii wax lagu hayo maxkamadda soo saaro, haddii kale sida dastuurka u dhigay banaanka, waa wax ku habboon oo loo baahan yahay. Waa inuu sameeyo, waa geesinimo, waayo muwaadin Robow wax loo haystaaba jirin. Haddiiba la yidhi electionkii waa lagu kala baxay, in maaragtay meesha uu ka soo saaro. Marka waxaa igu soo dhacday same time hadal aan Shariif Xasan aan uu yiri dhowr maalmood ka hor maraan telefoonkan kula hadlay oo ii sheegay ayaa hadda igu soo dhacday waxa dhici doona. Marka Shariif Xasan waxaan ka baqay mar inaan soo qoro walle waa lagu taba Shariifow. Shariif wuxuu ahaa aabihii dhisay, ama jeclaaw siyaasadiisa ama necbaaw, Shariif asaa dhisay Koonfur Galbeed, Mr Koonfur Galbeed ayuu ahaa Shariif. Laakiin waa siyaasi bisil oo og waxyaabaha qaarkood. Sharaf uma ahan lahayn maanta, sharaf ayuu kaga soo dhex tegay. Sharaf uma ahaan lahayn in kuletiga lasoo qabto. Marka state lama dagaali kartid. Dadka waa in ay fahmaan xamaasadda warbaahinta iyo social media iyo xildhibaanada hadla iyo wasiirada isxasila iyo wax walba oo dhaca. Xamaasad markay jirto wax ay soo kordhisa male. Ruushka wuxuu ku maamahaa, markaad xanaaqsan tahay waad qaldan tahay. Shariifka markuu ogaaday way soo barbardhigay, uu yidhi haddii aan sii joogo Koonfur Galbeed oo qasab baan ku joogo, ilaan ciidamo waa haystay, xildhibaano kuwa hadda Lafta Gareen doortay ka badan ayaa dooran lahaa waa haystay. Laakiin stateka, state markaan yidhahdo Soomaaliya ayaan ka hadlaya, federaalka meeshiisa xaruntiisa dowladda ayaan ka hadlaya. Markay ku aragto adiga in aysan nabad ku jira meeshan, ma jirto hal cod hal qof ma jirto. Weli waa soo socotaa insha Allah, Ilaahay ha keeno. Dad badan ayaa hawada ka bixi lahaa, la ogyahay. Markuu ogaaday taas Shariifka uu ka dhaqaajiyey, wuxuu yidhi aniga in daraaddeeda qof uu dhinto iyo inaan isaga tago oo retire aan noqdo ama meel kale aan tago, kee fiican? Shariifka wuxuu markaa go'aansaday oo uu yidhi waxaa ii fiican inaan ka tago, waana ka tegay. Maanta sharaftiisa iyo qiimihiisa ayuu leeyahay. Taa waa halkaas. Dhankii mooshinka haddaan usoo laabto, Ilaahay baa mahadle. Habeen hore waxaan aragnay ra-iisul wasaaraheena Mr Khayre oo ay isla taagan yihiin Mr Mursal. Sawirka noocaasa marka la arko, dadku intooda badan way ku farxaan. Maxay ugu farxaan? Uma farxayaan raggaan isu yimid, u farxayaan Soomaaliya ayay u farxayaan, waddanka la yidhaahdo, sababtoo ah Mursal waa qofkii labaad madaxweyne hadduu waddanka maqan yahay madaxweyne waddanka ahaan lahaa, waa sharci dejiyihii qofka xukuma. Marka Mursal qof dhedheela maahan, waa qof maaragtay oo Ilahay hadduu ku roon yahay awooddaas leh. Iyadoo dhibaatada jirta waddanka aan ognahay oo meeshay kusii socoto aan ognahay, haddii aan aragno labadooda isla taagan, dadkiila lahaa waa dab iyo biyo isla taagan, waan ku farxaynaa. Waxaan leenahay waxbaa ka soo baxaya meesha, wax wanaagsanba, waayo waktiga sawirka la galo waxay tahay wakti shaaha laisla cabay, laisla soo fadhiistay, gacmaha la isgeliyey. Marka markaan la hadlay guddoomiye Mursal, oo runtii aan aada isugu dhownahay, asxaab aan nahay, waxaan idhi guddoomiye, lifena waa ku sheego, waxaan idhi moshinku waa sharci. Waan kusoo celina dadkaan maqlay waqtigaa. Moshinku waa sharci, mooshinka cid celin karta ma jirto. Dadka taa ha fahmaan, waa sharci yaalla waddanka, mooshinka cid celin karta ma jirto. Mooshinkana kama imaanin Mr Mursal, taasna laftigiisaan ku celiyey, dadka saan ugu sheegay. Isagu haddii 91 qofood la keeno inuu saxiixo waa sharciyan, cid ka diidi kartaa bayratay ma jirto. Problemna ma jirin meesha u dhexeeya maaragtay loolan. Dadku waxay yidhahdeen Mursal versus Farmaajo, waxaas ma jirin. Laakiin insha Allah inta badan ma doonayo inaan saadaashii sameeyo. Intaan asbuuca dhammaanin hadduu Alla yidhaahdo waxaad arkaysaan Mursal iyo Farmaajo gacanta isgeliyo isla qoslaaya arkaysaan. Taasna waan kusii farxina insha Allah. Wayna soo socotaa, way dhacaysaa, meel iga qora. Inta badan waxaan idiin soo gudbiya way dhacaan, laakiin ma sii saadalayn karo de, qof wax saadalayn kara adduunka ma jiro. Wuxuu aada u xiiseynaya guddoomiye Mursal uu ii sheegay in ay tahay Baydhabo bad kuma taalo. Baydhabo hadda hadday dhacdo oo ciidamo shisheeye oo meesha jooga, ama nabad ha u joogaan ama waxay doonaan u joogaan, ay ku wareegsadaan oo cunto aan soo gelin, shaqo dadka aanan ka helin, iskuul aan la gelin, dhibaatada ugu weyn dadka u dhashay meeshay soo gaaraysaa. Marka fariintiisa wuxuu yidhi Cabdinaasir, waxaa laga yaabaa adiga dhowr kun oo qofood inay ku daawadaan oo adiga cod dheer tahay, inkastoo aniga aan kaa caansanahay. Wuxuu yidhi fariintaad iga gudbin lahayd waxay noqonaysaa Dadkiina meesha ku nool nabadiina ilaalsada. Wax walboo dhaca nabadiina ilaalsada. Wiil iyo gabar iyo oday iyo idinkaga dhiman. Intii hadda dhibaato soo gaartay ayaa idinku filan. Mar walbana isticmaala sharciga iyo siyaasadda waddanka xilliga ka jira. Wixii idinka aad doontaan ayaad samayn kartaan. Haddii ay dhacdo 2020-ga, ma dhacayso xildhibaanada haddiiba lagu heshiiyaba in xildhibaanada codka ay bixiyaan. Xilligaa waxaa la gaaraya one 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 vote. Marka haddii qof walba la diiwaangeliyo, qofkaysan rabin marka way tuurayaan. Waa democracy. Dadka dad baa ku dooday waa tyranny ayaa ka jira rejiimkan, wuxuu sameeyey balaayo. Waxaas waxaa lagu maaweeliyaa dadka, ma aragtay, oo nacaybka indhoolaha iyo jecelka indhoolaha wata. Kaasna wax ka soconaya haba yaraatee ma jirto. Marka guddoomiyaha dalkiisa wuu caddaa. Reer wuxuu yidhi Koonfur Galbeed nabadooda ay haystaan ha sii adkaystaan, sharciga ha raacaan, waxay ahaataba. Laakiin maanta in qori la qaato, iska daayo Baydhaba, meel ay ku hagaagsan tahay Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Taasna kan ku xiga ayaan kaga hadlaya. Marka markuu yidhi Baydhabo deked ma leh, tabcan waa runtiis. Baydhabo deked ma leh. Baydhabo cuntadeeda wadooyinka Muqdisho iyo Baydhabo iskuma furna. Dekeda ugu soo dhow Baraawa ma dhisna. Dekadaha kale ugu soo dhow ma dhisna. Dhulkii haddii wax loo geenay diyaarad ama meelo kale aan haddii ay isku furan yihiin. Marka dadka maanta haddii ay ka xiranto, iska daaya Baydhaba, magaalooyinka waaweyn adduunka hadduu dagaal sokeeye ka dhaco oo dhibaatay xabad ay ka dhacdo, waxa ugu horeeya ee meesha ku dhimanaya ee waa cadaaladda ayaa dhimanaysa. Cadaalad hadday dhimatana, waxaa dhacaya in dadkii gaajo yimaadaan. Taariikhdana waa la ogyahay ee reer Digil Mirifle 91-dii wixii ku dhacay, abaarihii dhacay, wax walba dhacay. Marka wuxuu yidhi nabadiina ilaalsada. Haddii dagaal sokeeye meesha uu ka dhaco, dhibaato ay ka dhacdo, gurigiina ayaa gubanaya, gurigiina hasi gubinaya guddoomiyaha. Mar walbana wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay sharciga iyo siyaasadda iyo kala dambeynta waddanka uu ku shaqaynayo, marnaba hoos uga dhici maayo, marnabana ka kormari maayo. Taasna waa runtii wax aada loogu ammaanaya guddoomiye Mursal oo la doonayo qof walba oo Soomaaliya inuu ku dhaqmo. Taas halkaas ayaan kaga baxaya. Arrimaha xiisaha leh ee aan ka maqlay social mediaha ayaamihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen in horta saan ognahay taageero aada u fara badan ayaa dowladda ayaamahan, xildhibaan hadday ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahayd dadweyne Soomaaliyeed, banaanbax waxay ahaataba waa la taageera. Dadna dowladda way kasoo horjeedaan oo waa wax dabiici ah oo natural ah, cid diidi karta haba yaraatee ma jirto. Shirka Horseedka Nabadda ayaa ka dhacay caasimadda. Waxaa ka hadlay dad aada u fara badan oo magac iyo maamuus ku leh waddanka Soomaaliya ayaa ka hadlay shirka. Waxyaabo kala duwan ayay sheegeen, taageerada ay u hayeen dowladda ayay sheegeen, dowlad inay tahay wax fiican, dowlad laan ay dhaanto, dowladda inaysan 100% aysan ahayn oo mar walba la doonayo in la taakulayo, laakiin mar walba aan gorgortana la geli karin dowlad la'aan. Marka waa la og yahay dad waxaa jira danahooda qaaska ah wata oo aan arkin danta guud ee waddanka oo doonaya stateka ama dowladda meeshii la doono ay kasoo mari karaan. Waxaa markhaati ka ah markii ay dhacday arrintan mooshinka. Mooshinka daciif ayuu haddaanba leeyahay. Mooshinka guddoomiye Mursal waa loo keenay, waa saxiix, laakiin mooshinka daciif ayuu ahaa. Wuxuu daciif ku ah wax loo jeedo oo lagu qabsan karo maba jirinba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mise Farmaajo wax lagu qabsan karo oo loo jeedo ma jirin. Waxyaalo wuxuu ahaa waqti badan soo socday. Marka taageeridda la taageeraya dowladnimada ayaa looga hadlay. Waxaa hadalkiisa aada loo wareejiyey ra-iisul wasaarihii ugu taariikhda dheeraa Soomaaliya. Markaan leeyahay ugu taariikhda dheeraa, ugu badnaa ee hayay xukun prime minister, dadka intooda badan ma yaqaanaan. Ma ahan Mr Khayre, insha Allah waa filayna inuu noqdo, wuu noqonaya Ilahay hadduu yidhaahdo, laakiin waa Mr Gedi, Professor Gedi. Professor Gedi an isfiican ayaan isla qaanaa, waa gentleman, qof aada u wanaagsan oo hadalkiisana maaragtay aada u controla. Laakiin waxaa lagu eedeeyey in maaragtay uu xoogaa uu taraaraxay. Aniga waan dhegaystay professor, waana kusoo qoray meesha. Waxaan idhi Professor Gedi ugu horreyn dowladda Soomaaliya uma shaqeeyo, waa a citizen Gedi ama muwaadin Gedi, xaq ayuu leeyahay in ra'yigiisa uu dhiibsado. Laakiin ra'yigaaga markaad bixinaysid mas-uuliyad ayaa daba socota. Waa sida la yiri xorriyadda qofka la siiyo, xataa waddamadan xorriyadda weyn ay ka jirta ee Yurub, waxaa lagu leeyahay xor ayaa u tahay waxaa doonta inaad tirahdid, laakiin shaneemo dad ay ka buuxaan oo mugdi ah ma oran kartid mas ama dab ma dhihi kartid. Marka isagoo xor ah professorka oo wax fiican, marka waxay maaragtay ka hadlayeen Nabadda oo keenta wax walba ayay ka hadlayeen, in taageerada dowladda, wax walba. Dad ayaa waxay u arkeen ama u arkay, waa muhiim ereyga inaan saas u yidhaahdo, in uu dad qaarkood uu ku dhaga hadlay, uu yiri, anoo inta badan kasoo horjeeda markaan maqlo, inkastoo Soomaalida ay kala degto oo daas ay fact ay tahay, ay kala degto, meelo badan ay ku kala degto, haddana qofka Soomaaliga ah in marnaba lagu goodiyo inay qalad tahay, in dadkii meeshaan iska lahaa iyo Soomaaliya waa la wada leeyahay. Caasimadda qof walboo Soomaaliya ay ka dhexaysaa. Hadduu shalay uu kasoo degay baadiyaha Hargeysa uu ka yimid, ama uu ka yimid Kismaayo, ama uu Mudug uu ka yimid, ama Galmudug, ama meeshay doonto uu ka yimaado, caasimadda Soomaaliya qof kastoo Soomaali ah ayaa imaan kara oo ka dhexaysa. Dadku way kala yihiin, lahjado kala duwan ayay leeyihin. Xataa Ingiriiska oo kale, qofka ka yimaada Manchester iyo ka yimaada Gloucester iyo Southampton iyo wuxuu leeyahay lahjad gooni ayuu leeyahay. Micnaheeda ma ahan inuusan lahayn magaalada London, waa Ingiriis oo magaalada waa leeyahay. Qofka Soomaaliyana waa sida. Marka qof maanta kii shalay yimaaday iyo kii 100 sano joogay wax farqi a udhexeeya ba yaraatee ma jirto. Siyaasadda haday noqoto, hadduu qofku uu samaysto gobol u gooni ah, reer Banaadir ay samaystaan Banaadirland ama Xamarland, waxay noqotaba waa gooni, taas waa siyaasad. Laakiin markay timaado in siyaasiga qofka mugga weyn dadka kale aanu ma aragtay ku biiqsan, aanu oranin dhiga ka hadal, dhiga ka hadal iyo dhibaato iyo marnaba meelna gaarsiin mayso. Marka professorka kolley waxaan filayaa ereyadiisii in waxaa laga yaabaa in wanaag uu ka waday, laakiin si kale loo fasirtay. Marka haddaa aragtaan siyaasi, qof caan ah, qof magac ku raadinaya, dadka social media soo gala, dad waxaan arkay, ma doonaya magacooda inaan xayeysiin u sameeyo, oo aan arkay markii arrimahan ay ka dhaceen, maaragtay, gobollada Koonfur Galbeed ay ka dhaceen, sawiro soo qaatay dad Soomaaliyeed oo macluulsan, sawiradooda soo qaatay, soo dhigay baraha, oo rabay inuu ku fadeexeeyo. Uu yidhi haddaad tihiin, wuxuu yidhi, wuxuu isticmaalay, haddaad tihiin eelay buu yidhi. Dadka xoogaa ma kala yaqaanan, eelay qabiil baa la yidhaahdaa Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed dega, luqad lama yidhaahdo, luqadda Maaya ayaa la yidhaahdaa. Uu yidhi waxaan idinku celinaynaa buu yidhi abaartii inta. Marka ma ogeen in qof bani aadan uu abaar uu samayn karo, inkastoo man made abaar ay jirto. Haddana waxaan ka hadlayaa guud ahaan, waxaan ka hadlayaa dadka social media fadhiya, dadka caanka ah, siyaasiyiinta, marnaba iyay noqonin dad dadka kala geeya. Waxaa loo baahay dadka in laisu keeno. Aniga idinka intii daawanaya, Xamar qofka xataa haddaadan tegin weliga oo aad ku nooshahay baadiyaha meesha ku dambeya, Xamar qof kaa xiga male. Marnaba yaa lagaa dhaadhicinin, ilmahaga yaa laga dhaadhicinin, hooyada ayaa laga dhaadhicinin, qof walbo oo familka qoyska ayaa laga dhaadhicinin. Sababtoo ah haddii qofka siyaasiga ah ee magac leh uu dadka kale ku dhaga hadlo, uu yidhaahdo hebelkii loogu yimid iyo inta loogu yimid, waxaa ka hadlaya oo nasiib xumo ah dad dibadda kasoo gala social mediaha oo qaaqlaynaya oo maaragtay dhibaataysan oo duruufta ka muuqato, iyagoo dibadda ku nool iyo waxay ka hadlayaan wallaahi meeshaas annagaa iska leh, haddii saan ahaan lahayd. Wuxuuna qaxooti ku yahay wadamada reer Yurub ayuu ku yahay ama Maraykanku ku yahay, ma isaguma native Indian American ba? Marka waxaan muhiima in aqliga maskaxda Ilaahayna siiyey inta laga shaqaysiiyo, afka inaysan soo gaarin. Marka professorka aniga hadalkiisa kolley dad baa si u fasirtay, laakiin marnaba muhiimad waa in la saaraa inaan la aqbalin dadka Soomaaliya in la kala geeyo, ama dowlad taageer ama kasoo horjeed dowlad saa doonti u arag. Laakiin muhiimadda waxaa saaraysaa aan aragno 30kii sano waxaan ku keenay, wixii aan ku keenay ha la arko. Waxay noqonaysaa mahmaahdii ahayd Soomaaliyada ahayd, waraabow waxaa la yidhi maaragtay foolxumo badnida hooyaday baa imaanaysa sugu ilaahay ka timaado. Marka haddii aan wax isku tarayno, aan aragno 30kii sano waxaan soo dhaafay. Hadda maanta looma baahna dadka mas-uuliyadda ay saaran tahay. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay ay mar walba ay hadalkooda ay iska ilaaliyaan waxay odhanayaan. Maanta ogaada, Xamar cid kaa xigta haba yaraatee ma jirto, sida loo yidhi Cadaado cid kaa xigta ma jirto. Taas ayaa muhiima. Marka tan waa ku dheeraaday, waxaan u gudbayaa tan muhiimka ah ee maxaa ka dhacaya waddanka isbedelaya. Waxaa dhacday horta in isbeddelka waddanka ka socda Soomaaliyeed ee soo bilowday, oo laakiin xooggeedu dowladdan Nabad iyo Nolol ay wato, in ay tahay mid dadku ay aada ugu riyaaqeen. Waxaan ka hadlayaa dadka fahmi kara waxa laga hadlayo. 900-kii milyan Soomaaliya wax weyn ayay u keenaysaa haddii corruptionka ama musuq maasuqa iyo cadaaladada laga ilaaliyo. Wax badan ayay bedelaysa waddanka. Dadkiisu way yar yihiin, waddanka waa weyn yahay, waddanka isbeddel weyn ayuu ku keenaya. Marka ayaamahan waxaa dhacay prime ministerka Wuxuu tegay Mr Khayre Qatar ayuu si official u tegay. Madaxweynaha Roma ayuu joogay iyo Istanbul iyo Nairobi iyo wuxuu tegay waddanka Uganda ayuu tegay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah, maaragtay, Mr Qadar, Mahdi Qadar, oo shaksi runtii aan saaxiib aada isugu dhowaan nahay oo loogu magac daro halbowlaha Soomaaliya, dowladda Soomaliya loogu magac daro, isagana wuxuu ka qayb galay shir muhiim ah oo ka dhacay, Soomaali badan laysu keenay, oo ka dhacay Jabuuti oo lagu wada hadlay. Marka maxaa dhacay? Waddankii inta laidin mashquulinayo waxyaabo badan ayaa ka socda oo dhacaya. Lacagtan Maraykanka uu ballan qaaday safaaraddan waddankiisa uu keenayo waa big deal. Waxay big deal ku tahay, maybe lagama yaabo adiga shaksiyan kan dibadda kasoo qaylinaya iyo kan dowladda aan rabin big deal uma aha, laakiin waxay bedelaysaa qofka Soomaaliga ah ee waddanka jooga. Ninkii safaaradda Maraykanka, haddii dowladda Maraykanka isbedesho oo Soomaaliya loo ogolaado, hadda ilan baasaboordi waa la aqbalay, meeshuu ka aadi lahaa Nairobi, Xamar ayuu visa ka qaadanaya, siliguu saf u gelaya. Haddii a civic society, dadka bulshada, arrimaha bulshada lagu dhiso, isbitaallo lagu dhiso, jidad lagu dhiso, lacagtan la keenay oo gacan fiican la geliyo, dowladdan isbedelkeeda dhaqaale, siyaasadeed, anti corruptionkeeda, khaasatan uu champion u yahay Prime Minister Kheyre, ayaa ka dambeeyey. Waddan Maraykan 1 bilyan kugu aamini maayo, laguguma aamini maayo. Haddii kale waddanka looting ayaa lagu sameeyay sida hore loogu sameeyey. Saa awgeeda markay arkeen siyaasadda Prime Minister Xasan Khayre, markay arkeen ayaa waxay yidhaahdeen waktigii waxaa la soo gaaray IMF, xitaa Islamic Development Bank oo Soomaaliya waxay yidhaahdeen shilin kuma aamini karno. Waxay yidhaahdeen waan u furannahay inaan la fadhiisano negotiating. Kaasna waa big deal. African Development Bank saasoo kale loan. Marka loanka ama deynta markay timaado ama deeq lagu siiyo, waddanka la geliyo, dhaqaalaha waddanka oo aan aragnay oo kor u koray, canshuurihii oo la qaaday markay noqoto, waxaa fahmi kara dadka doonaya in wax fahmo, dadka educatedka ah, dadka wax fahmi kara ayaa fahmaya. Laakiin haddiiba adiga aad doonaysid dowlad ka soo horjeed inaad tahay oo dowlad kunool aadan ahayn, haddii lacag dollar ah roobka Soomaaliya kasoo da dollar hadduu noqdo, waxaad leedahay dollarkan waa kii lasoo dhaqay madooba, ma doonay, sababtoo ah indhahaaga waxaa ku cad keliya in dowlad aadan doonaynin. Taasna waa masalo kale. Prime Ministerka markuu tagay, arrin mar hore socota ayaa jirta, Qatar Airways inay bilaabayso Dooxa Muqdisho Dooxa. Qatarna saa la socotaan, haddii laga reebo Turkish Airways oo caasimada timaada, waa diyaaradda ugu transitka badan ee adduunka oo dhan. Marka tikityadii ayaa raqiis noqonay. Waxaan ku qoslay, waxaan arkay Qatar Ethiopia waxay u yimaadeen walaalaheena Turkiya la tuuraya. It's about business, nothing personal. Wax shaksiyad ah ma ahan. Qofka Soomaaliga haddii la yiraahdo American Airlines iyo Ryanair iyo diyaaradaha Imaaraat iyo halkan haddii la yirahdo, way ku faraxsan yihiin, sababtoo ah ticketka ayaa raqiis noqonaya. Ethiopia waa imaaday, Kenya way imaanaysaa hadda. Waxaan maqlay oo kale idinla qaybsanaya oo weli official ahayn in jidka Jaziira marka la dhaafo, airport caalami ah, Muqdisho International Airport cusub, Aadan Cadde meesha laga dhigayo, meel cusub laga dhigayo, kadibna kan laga dhigayo domestic keliya oo diyaaradaha Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Buurtinle u duula ay ka duulayaan, xaggan international laga dhigayo, sababtoo ah capacity maba keeni karaba airportka in lasii kordhiya. Somali Airlines flightka ayaa bilaabanaya. Dadka yaqaana yaqaana. Waxaan ka hadlay dadka 90 wixii ka horreeyey, maanu inaan xumaan ka wado. Dadka 90 wixii ka horreeyey, diyaaradaha waxaan usoo raaci jirnay Muqdisho, Cairo, Rome, Frankfurt. Kabacdi qofkii Canada u socda, qofkii meesha u socda, flightkan wuu soo laabanaya. Marka progresskaas wuu socdaa, dekado badan ayaa wadankii loo dhisaya. Hobyo waa la socotaan waxa ka socda meesha. Marka inta laydin soo fadhiiso laydin odhanaya dowladdan ilaahaysaan, dowladdan social media kuma shaqayso. Dadka waxaa la doonayaa in wax wanaagsan, ma ahan taageeri taageer darro ma ahan, wax wanaagsan ee waddanka ka jira in loo gudbiyo. Waad maqasheen Prime Minister ku-xigeenka Qatar hadalladii qiimaha la meesha ka gudbiyey. Qatar ma aha nin siyaasi ah oo ma aragtay oo aan dhihi karo afka siyaasadda ku hadlaa. Wuxuu ka hadlaa qalbiga ka hadlaa, runtuna kale nin degan oo ku dhegaysta oo wax bartay wax walba. Marka fursaddan haddaan u helnay dad noocaas oo systemkooda saas uu yahay, iska ilooba dadka dantooda wata. Markastaan kusoo celiya, waddankii oo dhaqaalihiisa saan isu bedelay oo qasnadii waddanka saas isu bedeshay oo wax walba saan dhacay, haddii maanta maalin walba waxaad aragtaa aan la dagaalnaa fake news aan arkaa wixii lagu qabsada dowladda. Qofkii ku yirahda 100% dowladdan Ilaahay baa noo keena, wax ka fiican ma jiro, been buu kuu sheegay. Laakiin wax fact ah oo static ah, Halala yimaado, hala yidhahdo dowladda. Ilaa hadda waxaan la ahay dadka dowladda kasoo horjeeda debate inay la sameyn, aniga ay la soo fadhiistaan live, dadka inay dhegeystaan oo data aan keenno. Laakiin inta lasoo fadhiisto dowladda sidan iyo Photoshop xun inta lasoo sameeyay, heblow san iyo madaxdii lacaaye iyo dadkii kasoo horjeeda lacaaye, waa factual in la keenaa. Waxaan kaloon maqalnay oo la jira in Kenya hadda ay ku goodinayso 2009kii ayaa badda anagana loo saxay, ka hadli kari mayno, kuma dhacda the Kenya. Dad ba waxay ka hadlayaan Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya baa isku xirmaya. Wallaahi inay isku xirmaan iska daaya, xataa baddan 100 mitir oo dabaal lagu tegi karo oo dabaasha lagu tegi karo Kenya lama siin karo. Haddii ay taa dhacdo, tii Beled Xaawo kala dhacaysa. Beled Xaawo dadka intooda badan ma oga. Waxay leeyihiin Soomaaliya waa weeg, Kenya waxay haysataa hub, waxay haysataa balaayo. Intay ka dhacday waa loo sheegay. Choiceka idinkaas leh. Soomaaliya markii ugu horreysay waxaad ka maqasheen, markii ugu horreysaan isticmaalay ereyga meel meel igu qoran, markii ugu horreysay waxaad maqasheen Tigreeg oo yidhi Soomaaliya arrimaheena farafarayska waa inay kala baxdaa ay ku samaynayso waddankeena. Marka Etoobiya iyo Kenya haddayna soo farafareeyaan Carabta, anagana waa ka fara badannahay, waan farafarayn karnaa. Marka Kenya waa loo sheegay, waxaa la yidhi dowladdii markay timaaday markii ugu horreysay la yidhi diyaaraddan idinka aad joojinaysaan oo dadkeena, xildhibaanadeena iyo madaxdeena lagu baarayo joojiya la yidhi. Way yeeleen. Waxay rabeen derbi inay dhisaan oo dadka ay ku dhibaateeyaan meesha. Runtaa loo sheegay oo waxaa la yidhi joojiya oo otherwise la yidhi. U malayn maayo dowladda Soomaaliyeed in diyaaradihii miigii Sovietka ku kicinayaan, laakiin waxaa jira qaab qofka maaragtay loo gacmo gacmay ayaa jirta. Marka markay ogaadeen oo facta la tusay, waxay yidhaahdeen Allaheenka Allah, way istaageen. Marka taas ayaa la doonaya. Laakiin dadka dila Etoobiya annaga iyo war 100 mitir aan ku dhahay, 100 mitir oo badda Soomaaliya maaragtay. Anigu ma doonayo qof inaan maaragtay facta la soo saaray, waxyaalo badan ayaa la keenay. Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya arrimahooda waa ganacsiga, nabadgelyada waa in lagu taageeraa. Macalamo Etoobiya halka kusoo dhegsanaayo aan saan u weyfina maya, shaqo kuma lihin. Etoobiya waa waddan kale, waa historical enemy, taariikhiyan waa cadowga Soomaaliyeed. Etoobiya ma u dabaaldegayaan Soomaaliya horumarka dalka? Uma dabaaldegi maayaan, waa factual. Laakiin waxaa la doonayaa hadday timaado adduunka hadda European Unionka, Maraykanka, NAFTA, Mexico, waa la shaqaystaa. Is about waqtiga lacagta la sameeyay wey waqtigan, ma ahan waqtiga dadka lagu mashquulo. Laakiin dadka dowladda nacab wayba nacab yihiinba, waa kasoo horjeedi kartaa. Nacayb ma wanaagsana, kasoo horjeed, sheeg, waxaad tidhahdaa dowladdii musuqmaasuq bay samaysay, waxaas bay samaysay, hebel bay gurigiis ku weerartay, hebel bay soo xirtay, sheeg, soo bandhig. Laakiin dowladda intaa isleedahay cadow ku noqo, waddankaaga aad cadow ku noqonaysaa. Marka diyaarad kaa qaada subaxdii, kaa qaada Muqdisho aad ka quraacatid, habeenkiina saqda dhexe aad Toronto wax kaga cuntid ama Frankfurt aad ku tagtid, ma dowladday dhibaataynaysa haddii lagaa joojiyo? Aday ku dhibaataynaysaa. Safaarad Turkiya haddii la xirma, aday ku dhibaataynaysa? Ma dowladda dhibaataynaysa? Dowladda ma dhibaataynayso. Barnaamij dadkooday ku baxayaan, adaa meesha ku dhibaatoobaya. Marka waxaa loo doonaya stateka waddanka in loo naxo. Sheekada ah in Soomaaliya ay addoon u noqonaysa ama slave ay u noqonaysa Carab iyo wadamada dariska, marnaba dowladda Soomaaliya wacdi ay ka galeen. Waxaa jira waxa la yidhaahdo mutual respect oo ah isxushmayn labada dhinac ah. Waxyaalaha lagala hadlay mar kasta waxaan jeclahay, inkastoo dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ka xanaaqaan, waxaan jeclahay inaan xasuusiyo. Ii sheega ama soo ogaada markii ugu dambeysay ee aad aragtaan xildhibaano ama madaxweyne dowlad goboleedyo ama wasiiro dowlad goboleed ka socda oo Addis Ababa taga. Fadlan ila soo qaybsada. Ama dowladda jeclaaw ama kasoo horjeed, waxay doonta, bar ila qaybsada. Waxaad tidhahdaa caawa halkan soo dhiga, meeshaan ka hadlayo soo hoos dhiga. Waxaad tidhahdaa Cabdinaasir, waxaan ujeedaa hebel hebel Jaamac Caasho oo Addis Ababa lagu soo dhaweynaya, bal sheega. Filinkaas waa lagu kala tegey. Waxaan lagu kala tegay waxay tahay siyaasadda wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada ee jecayl in waddanka Soomaaliya uu hore u socdo. Hore ayaa loo soconaya. Ereygaas inaan iska ilaaliyo, dad baa hadda kor igu qabsaday, horaa loo soconaya, xataa waa la isku qabsaday. Marka waddanka wuxuu ku jiraa waqti aad u wanaagsan oo progress leh, horusocod leh, horumar leh, dhaqaalihii u kordhay, dowladdii shaqo abuuris ay samaysay, shaqaalihii ciidamada qalabka sida niyaddooda dhisan tahay, la dagaalan uu jiro, waddankii laysku wada furay ayaa jira. Laakiin haddii waagii baryaba lagaaga sheekeeyo bismillah Soomaaliya waa u dhamaato, waa lagu kala tegay, ma jirto. Dadka waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo muu soo fadhiiso, soo hadla. Muxuu ka hadlaya madaxweyne Farmaajo? Muxuu oranaya? Ma Facebook live idin soo fadhiisanaya intuu ka qaylinaya wuxuu oranaya sidaan sidaan? No, no, no. Madaxweynaha shaqo ka weyn ayuu hayaa. Habeenkii waqtigii la gaaro Uu iska nasanayaa. Anagoo kale Facebook waqti umahay intuu kusoo galo waddanka u shaqaynaya. Ani Madaxweyne Farmaajo si fiican aan u aqaana, saaxiib baan nahay, madaxweynahayga ayuu yahay, waan taageerayaa. Dadka Soomaaliyeed ee wanaagsan waa inay taageeraan dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha. Ku taageeri maysid madaxweynaha wixii saxa iyo wixii runaa. Anaaba inta ka sheego markuu qalad dhaco waan sheegaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka way ku qaldan yihiin arrintaa ay sameeyeen. Marka waxaa kaloo soo socota oo hadda aan maqlaya, ayaamahan ugu dambeeyay aan maqlay, in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada fadhiisanayaan. Taasna waa wax aad u wanaagsan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Dad baa ka hadlay oo yidhi hadda Jabuuti oo kale, dad baa ka hadlay oo yidhi dowladda Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed horumarka Somaliland ay samaysay aad bay uga xun yihiin, cunaqabatay bay ku hayaan. Taas waa anaa idin xaqiijinaya, waa 100% untrue. Ma raba inaana been weeye, waa runta ayay ka fogtahay ayaa ka qurxan in la yidhaahdo, sababtoo ah waxaan ogahay siyaasadda Soomaaliya ee dowladdan iminka jirta ee dhanka Somaliland in ay tahay mid ku salaysan in Somaliland xaalkeedu ilaa wax iska bedel u ahado status quo. Wax luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo status quo waxay tahay inaan waxba isbedelin, sababtoo ah Somali state waxaa dan ugu jirta Somaliland 3.5 million dad ah ku nool, nabad haysta, horumar haysta, isku filan iyaga. Waa maxay sababta loo qasayo ama cunaqabateen loogu qabanayo? Dowladda Soomaaliya ee koonfurta ka dhisan hadda ma xamili kartaa, iska daaya 3.5 million, ma xamili kartaa 10,000 oo qofood oo qaxooti ah hadday dhibaato ka dhacda, Ilaahay ka hayee, ka timaada? Ma xamili kartaa? Maya. Marka dadka dantooda wata, siyaasiyiinta ayaa markay wax waayaan inay yidhaahdaan dadkooda ayaa waxay yidhaahdaan kuwii Muqdisho, kuwii Soomaaliya, kuwii balaaye. No, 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 shaqo kuma leh. Dowladda Soomaaliya siyaasadeeda waxay tahay in nabad ay ahaato, laysla fadhiisto, la wada hadlo, laakiin siyaasadeeda guud, a sovereign Somali state waa mar walba waa non negotiable. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana, waana fact, wax jira waay. Sorry, Ingiriiska idinku badiyey. In laga wada hadlo stateka Soomaaliya la yidhahdo ee sovereignka ah ee jira ee la aqoonsan yahay xuduudkiisa internationalka, in negotiation laga sameeyo, laga wada hadlo, waa non negotiable Soomaaliya. Laakiin same time in laga wada hadlo si laisugu soo dhawaado, in la sameeyo maaragtay isdhexgal la sameeyo, in waxbarashada in loo fududay baasaboorradii iyo maaragtay. Hadda waxaad maqasheen oo hadda kor aan idiin sheegay dhibaatooyinka aan rabay inaan ka hadlo, waxaa ka mid ah qofkii baasaboor Soomaaliya wata oo tusaale ahaan ka dega magaalada Hargeysa oo kale ama Berbere ka dego oo loogu dhufto viiso, markuu Xamar kusoo laabto waa laga qaadaya. Sababta loo qaadana waa sharciga waddanka baasaboorka u yaala. Laakiin haddii qofka tusaale ahaan baasaboor Soomaaliya, qof oo ajnabi ah oo Soomaali ah, laakiin baasaboor wuxuu wataa Danish ama Maraykan, hadduu Hargeysa kasoo dego, Hargeysa haddii loogu dhufto uu galo, feega uu bixiyo, Xamar hadduu yimaado fee laga qaadi maayo, looguma dhufanayo. Marka kaas waa taas. Laakiin waqtiyaa lagu luminin xamaasadda siyaasadda iyo siyaasiyiinta yaa la maqlay. Siyaasiyiinta waxay idinka dhaadhicinayaan wax walba. Dad ayaan arkaa ka yimaaday Somaliland tusaale ahaan, markii ugu horeysa yimaada Xamar, ayaama ka bacdi arka nobody cares, waa dad Soomaali ah, meeshay ka galayaan bajaaj. Waxaan arkay wiil ka yimaaday Burco, bajaaj wato, calanka Somaliland u dhegsan yahay. Markaasuu yiri, "War Cabdinaasir, maalmihii hore waxaan islahaa wax baa laga soo dhadhacsiyay." Ma jirto. Qofka Soomaaliga ah meeshuu doonaa ka yimaado, meeshan hadduu Muqdisho yimaado, meel kala yimaado, dadkaas waa in dadka Soomaaliyeed in la soo dhaweeyaa, inay dad ka mid ahaadaan. Qofkii isku daya inuu cunsuriyiin ku sameeyaan in sharci lala tiigsada, aan laga yeelin. Marka siyaasadda dowladda Soomaaliyeed waa taa, ma ahan in cunaqabateyn aan ku samayno, laakiin waxaa jira sovereign state, waddan madax banaan ayaa jira. Dadku waxay ku mashquulaan annagaasaan annagaasana. Dii lagu heshiiyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland hadday isla fadhiisan ay ku heshiiyaan, Soomaaliya ay tiraahdo, "Haye, maxaad jeceshiin in la sameeyo? Waxaan doonaynaa inay haddii iyagu ku heshiiyaan madax banaan la siiyo, good luck to them, qof ugu xun ma jirto. Laakiin sheekada dadka muwaadiniinta reer Somaliland laga dhaadhiciyo oo ah waa lidin necab yahay, maaragtay dowladda Somalia cunaqabateyn baa idinka haysaa, Ethiopia halkan laga soo mariya, saan ma ahan. Somali government, dowladda Soomaaliya waxay exercise ku samaynaysaa ama ay isticmaalaysaa mas-uuliyaddeeda as a sovereign state ay isticmaalaysaa, ma ahan wax kale ma ahan. Waayo hadda haddii Berbere la keeno ciidamo iyo dabaabaad la keeno, automatically, saan hore u sheegay, cunaqabatayntii United Nationka meeshay ku burburaysa. Burburtana, mandiqadan aan ku noolnahay, Geeska Africa, khaasatan Soomaaliya, waxay noqonaysaa in qof walba Ukraine iyo Brazil iyo Libnaan uu hub ka soo iibsado. Marka iyadan ugu tahay haddaan dadkii waxaan ku kala celin lanahay magaaladan la yidhaha Tukaraq. Inaan ka hadla dooni maayo. Hadda kahor baan idhi Tukaraq Uma qalanto in dhiig Soomaaliyeed uu ku daato, oo ilaa haddaan aaminsanahay oo la yidhi waxaa naga soo horjeeda annaga. Marka de ma aqaano meel uu dhiig Soomaali ku qurux badan yahay inuu ku daato wiil Soomaaliya dhiiggiisa. Marka dadka hadda isku hor fadhiya Tukaraq ee Soomaalida ah ee isu eg oo ilmaadeerada ah, haddii hub cunuqabateynta laga qaado, maxaa dhacaya? Marka meelahaasaa laga fikra, lakin siyaasiyiinta ma doonaya inay ka hadlaan. Siyaasiyiinta aqligooda wuxuu yahay sida dadka loo maaweeliyo, meeshay ka yimaadaan ay ahaadaan, ay yidhaahdaan la mashquuliyo. Waagii shuuciyiinta, xataa kuwan democratic-ga ah, kuwan Yurub, wax walba saasay dadku mashquuliyaan. Marka dadka fikir, dadka macquulka ee fikraha laga dhaadhiciyo. Ninkii maanta yidhaahda ee ku nool maaragtay Soomaaliya ama xildhibaan ama wasiir uu yidhaahda oo aad ka maqasheen, weli ma maqasheen Kheyre ama Farmaajo ama Qadar Mahdi iyo kuwa kale oo ka hadlaya in cunuqabateyn lagu sameeyo oo maaragtay la dhibaateeyo Soomaaliya? Cid ka yeelaysa ma jirto, cid ku taageeraysa ma jirto. Qofkii ku taageeran waa qof maaragtay halkan doonaya in Doctor Xabeeb loo geeyo. Caqli maahan taa. Waxaa la doonaya caqliga in laga sheegay, dadka in lasoo dhaweeyaa la doonaya. Waxba tari mayso. Dagaal muxuu taraya? Intaan aragnaan aan aragnay waxba tari maayo. Marka maalgashiga waddanka markuu dhaco, waddanka lasoo maalgeliyo, 100 milyan la keeno ama hadda halkan bilyan waddanka lasoo geliyo, shaqo ayuu abuurayaa. Shaqo markuu abuuro, waxaa meesha ka dhalanaya dabaqad cusub oo ah middle class. Soomaali waxaa ka maqan dadka la yihahda middle class. Kii taajirka wuu sii taajiray, lacag badan u haysta. Kii faqiirka inuu sii faqiiray. Waddankana waxa dhisa waa middle class. Haddii la helo dhaqaatiir, qareeno, looyarada, haddii la helo ganacsada aad waaweyn, waxaa dhalanaya meesha middle class ayaa ka dhalanaya. Markuu dhashana, spending ama qarash garayn ayay sameeyaan middle class dadka la yidhaahdo. Waxba kuma dhamaan, waa Soomaalida oo kalea. Markay qarash gareeyaan, waxay shaqaalaysiinayaan dukaanka ama hoteelka ama dalxiiska u tagay dad dabaqad ka hooseysa ayay shaqaalaysiinayaan. Marka la shaqaalaysiiyo ninkaas, dad baa ku daba xiran, qoyskiisii, qof kale, dekadii wixii kasoo degay, dhaqaalihii markaa oo Doctor Bayle uu ka mas-uulka yahay, Ilaahay kheyr ha siiye, kor ayuu kacayaa. Markuu kaco, dadkii marka nabadii macaankeedii iyo dhadhankeeday arkayaan, marnaba dooni maayaan in lagu laabto sidii la ahaan jiray. Marka dowladda meel kasta waa laga soo maray Soomaaliyeed ee iminka shaqaynaysa, waa la mari waayey. Waxaa kaloo jirta oo aan rabay inaan ku dheeraado, aan ka hadlo, waxaa jirta dowladda in la dhaliilo waa wax loo baahan yahay, in la helo opposition dowladda kasoo horjeeda la helo. Laakiin waxaa jira qofkii maanta tusaale idin sheegaya, waxaan kusoo qabanaya tusaale ahaan, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre oo 30 sano ka hor dhintay. Qofkii Maxamed Siyaad Barre sawirkiisa soo qaada oo Farmaajo soo agdhiga waa qabiiliste. Wuxuu ku yahay qabiiliste, Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre, ilah naxariistay, shaqo isku male. Siyaad Barre wuxuu ku yimid military afgembi, wuxuu ahaa system regime ka duwan ayuu ahaa rejiimkan. Farmaajo qori cad iskuma imaanin. Magaalada Muqdisho uu ku dhashay, aabihiis ku dhashay, waa beri magaaladaas ayaa lagu doortay. Nin kale oo siyaasi ah iyo nin kale oo isku qabiil ay yihiin oo xun ama fiican haddii lasoo bardhigo, ninkaasna waa qabiilista. Waayo, luqadda Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa dog whistle racism ayaa lagu yidhahdaa ama qabiilista. Marka kan waa dog whistle ayaa la yidhahda. Dog whistleka waxay tahay in laysa soo barbardhigo Madaxweyne Obama iyo Uhuru Kenyatta. Haddii laysa soo barbardhigo, maxay isaga mid yihiin? In kan aabihiisa Kenyatta ay ka sokow waa midabka. Marka waa dog whistle racism. Ma ahan qofki inuu yidhaahdo anigoo hebel ah qabiilista ayaan ahay. Marka dadka intay wax waayeen, Madaxweyne Farmaajo iyo marxuumka 30-ka sano ka hor dhintay soo barbardhige, waxay waayeena waa qabiiliste. Waayo, waxa keliya isu keeni kara muxuu yahay? Wuxuu noqonayaa laba madaxweyne inay waddanka ka ahaayeen. Ma isku siyaasadba? Maya. Ninkan ballot buu ku yimaaday, doorashuu ku yimaaday, uu kusoo galo. Nina qori caadadiisu ku yimaada. Marka in la kala saaro. Marka weligiin ha dhegaysanina dadka waktiga ku lumiya ee kuwooda fiyow iyo kuwooda waalan waqtiga ku lumiya. Madaxweyne Farmaajo iyo marxuumka Maxamed Siyaad Barre ayaa isku mid ah. Waxaa Ilaahay ka wada dhigay hal jifo ama hal qabiil ay ka kala yimaadeen. End of it. Wax kale ma jiraan. Nin kale oo siyaasi ah hadduu ahaan lahaa, ma doonay inaan magacaabo dadka kale, sababtoo ah dadku xoogaa far iyo meel bugtaa ku dhacaysa. Haddii la keeno nin qabiilkiisa oo dhibaateeyey waddankan lasoo barbar dhigo, idinkaa ogey waxaan ka hadlayo. Ninka qabiil ayaa lagu maagay, maan wax kale laguma maagin. Waddanka waa dhibaataysan yahay, laakiin Soomaaliya nabadii waxay ku socota xawaare aad u wanaagsan haddii fact laga hadlo. Laakiin haddii aan idhaahdo xalay qof baa waxaa lagu dilay Hodan, Habeen hore intaa wax ka dhaceen, nabad ma jirtaan idhaahdo. Haddii been isu sheegnay, Soomaaliya say ahayd 2 years ago, 3 years ago waa la ogaa. Ka hadli maayo adduunyadii o dhan waxay isbedeshay 7da Febraayo ama waxay ahtaba ku oran maayo taa. Haddii kale been ma kuu sheegaya. Waxaan miraheedaan cunayno, Ilahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf ayaa kasoo shaqeeyey, Sheekh Shariif, madaxweynehena Xasan Sheekh ayaa kasoo shaqeeyey. Marka mirihii ayaan cunaynaa, aan ku soconaa. Lakin haddii lagu yidhaahdo wax walba adduunka waxay iska bedeleen 7 Febraayo, been ay ku sheegay. Lakin 7da Febraayo wixii ka dambeeyey oo dhacay waddanka, iska daya xataa dadkii oo khubarada ahaa ee waddanka arrimahooda ka shekeynaya yidhaahdeen Madaxweyne Farmaajo iyo systemka uu ku shaqeeyo waa one of the best oo soo mara taariikhdan dambe ee Soomaaliya soo mara ayuu noqday. Taasna waa factual meesha taalo. Waxa ka baxay ra-iisul wasaarayaashii lagu ridi jiray mooshinka oo meelay ka socotaan la aqoonin oo businesska laga dhigan jiray, wadamadii nagu tuman jiray oo 20,000 iyo ka badan oo la keenay wadanka oo ahaa inay isu jaajusaan sidii communism. East Germany, bariga Germany, waxaa ka jiray Stasi wax la yidhaahdo oo iyaga hooyada ayaa ka shakinaysa. Hooyada adig ku dhashay waa jeceshahay, aabbaha, walaasha, dadkeena saas ayaa lagu sameeyey 10kii sano ugu dambeysay. Nin Gabre la yidhahdo inuu yimaado. Iyo waxaan kaloo ku faraxsanahay nin sanad ka hor aan ka hadlay oo Matt Biden la yidhaahdo in waddanka laga eriyo. Wuxuu ahaa Gabrihii caddaa ayuu ahaa ninka Gabrihii caddaa. Wuxuu ka shaqeynay qofka xor ayuu yahay inuu waddanka research ka sameeyo. Sahan ayaan ka hadlaya, research uu ka sameeyo, baaritaan uu sameeyo, waxaasuu ku shaqeeya waa educationka. Laakiin Gabraha cad ayuu ahaa. Wuxuu aada ugu faraxsanaa oo mar walba uu ahaa dhibaatooyinka Soomaaliya in waxa jira iyo waxaan jirin isku dhex qaso oo dadka qalqalgeliyo, dadka miidiyaha ku jira, dadka afkooda uu dheeryahay, waddanka qalqal ay geliyaan. Marka waxaan idinkula dardaarmaya dadka dhegaysanaya, kuwooda taageersan dowladda, kuwa kasoo horjeedaba, in wixii ishaada ku tusay aad aragtid oo lagu qalqalgelin oo lagu oran dowladda waa sidan, dowladda way ka dhammaatay, Ilaahow dowladda naga rid. Haddii dowladdan dowlad dhaanta hadday jirto, waxaan anagana waa kuwada ducaysanaya dowladda inaan dhaafto. Laakiin ma helaysaa haddii khubradii yidhaahdeen, UN-kii ay yidhaahdeen, Afrikaantii, European Unionka ay yidhaahdeen dowladdan waa dowladda keliya oo aan aragno in waddanka progress u keenayso? Laakiin fursadda waxay tahay marka la gaaro electionka, la gaaro xildhibaanada ay yimaadaan xilligaas, markaas ayay tahay. Laakiin qori caaradiisa, waddan burburis, xildhibaano dantooda wata, wasiiro wata, dad dowladda kasoo horjeeda oo doonaya in waddanka la arbusho, taas waqtigeeda way soo dhammaatay. Dowladdana way ku guulaysatay, waana ku guulaysanaysaa. Cid hadda kadib soo dhalan doonto oo laga yeelaya male Soomaaliya inay ku noqoto 1991 kiisa. Qof walbana waa ogyahay taa, qof walbana waa ogyahay, waana soo tijaabinayaa. Dowladda halala xisaabtama, halala soo fadhiisto, ha laga hor yimaado, waa democracy saas u shaqeeya. Laakiin cid Soomaaliyeed oo doonaysa maanta ma jirto in wiil iyo gabar iyo guri iyo dhibaato ay kasoo gaarto. Cid doonaysa ma jirto, meeshay doonaan ha joogaan. Ugu dambeyntii, waxaa soo socota oo aan aad u xiiseynaa doorashada ka dhacaysa Puntland. Xaalku markuu u hagaago Puntland, Soomaaliya way hagaagtay ayaa la yidhahdaa, waa hooyada Soomaaliya federaalka. Marka Janaayo ayaa dhacaysa, waxaa la filaya isbeddel aada u weyn. Waad ogtihiin, annagoo dhan waxaan niyadda ku haynaa oo aan doonaynaa murashaxiin oo runtii aad u far badan ayaa soo gashay oo la kala taageeray. Laakiin Generaal Asad ayaan annaga aad ugu hanweynay, nin dhalinyaro ah, khibrad leh. Ma ahan dhalinyaro ciyaalka xaafadda intuu meel kasoo duulay yimaaday oo tolnimo lagu keena ma ahan. Waa wuxuu haystaa record fiican ayuu haystaa dhanku ahaadaba. Siyaasadii waa soo bandhigay, waa lala dardaarmay. Aniga dhowr jeer ayaan la hadlay generaalka. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa qofka u wanaagsan reer Puntland oo nabadda usii haya, horumarka usii haya inuu u keeno. Taas ayaa muhiimadda weyn la saaraya, taa ayaa noo muhiimsan. Generaalkan waxaan kula dardaarmaynaa in xilligiisa, waqtigiisa uu geliyo dadka Soomaaliyeed inuu isku soo dhaweeyo. Dowladda Soomaaliyeed federaalka ah, federaal dee lama mari karo, Nabadii Nolol lama mari karo. Nabadii Nolol waa Brazil hadda, Nabadii Nolol waa Germany World Cupkeeda, lama mari karo. Qofka waxay ku wanaagsan tahay Nabadii Nolol inuu yimaado oo la shaqeeyo ayay wanaagsan tahay. Marka Generaal Asad waxaan filayaa in nabad nolol weyn uu u keeni doono Puntland hadduu guulaysto, insha Allah. Waxaana ka qayb gelaynaa dhaarintiisa hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaa la doonayaa nabadda inuu ka shaqeeyo, horumarka inuu ka shaqeeyo, dhalinyarada inuu ka shaqeeyo, waxbarashada inuu ka shaqeeyo, caafimaadka inuu ka shaqeeyo. Marnaba uusan samaynin dad murashaxiin ah hadalla ay ka dhawaajiyeen oo ah anigoo sidaan saan ah waxaan samaynayaa in aan dhul aan xoreeyo iyo intee la xoreynayaa. Salla cala nabi, war rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sallay idinkoo dhan caawa meeshaan fadhiya. Intee la xoreynaya? Ma Itoobiyaankii dhulkii Kililka Shanaad naga haysay Soomaali Galbeed la xoreynaya? Ma NFD baa la xoreynaya? Dagaal ma rabno, dagaal ma fadaan.
Dagaal ma rabno. General Asad, haddii aad timaadid, Ilaahay kuu saqiro. Maanta Soomaali waad ogtihiin, wax dhaamale in adeer wax dhaamale. General Asad hadduu inta ka duulo Hargeysa uu tago, uu yidhaahdo, "War aan isla fadhiisano." Madaxweynaheena dowladda federaalka hadduu u tago Axmed Madoobe, uu duulo, yidhaahdo, "Ina adeero, wax dhaama waa la waaye," u tago Xaafu, u tago, wax dhaama waa la waaye. Stubbornness ma aha, ma ahan inaad khafiif aad tahay. Waxaa ku kordhaysa ragnimada iyo geesinimada iyo aaminaada shacabka ay ku qabaan. Marka General Asad xoog waa inuu saaro dhaqaalaha dadka, uu ka saaraa abaarta iyo povertyga ay ku jiraan, uu ka saaraa, horumar uu keenaa, waxbarashadana uu badiya. Waddankan waxaa saacidaya wuxuu yahay Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland, waxa saacidaya waa waxbarashada, waa education, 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 iyo dadka in la soo dhawey dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa Soomaali, inaan la kala fogeyn, siyaasadda ay kala duwanaata. Waa idin salaamaya. Wixii dhaliila, wixii taageero ah, solarportal Gmail. Waxaan arkayaa, intaanan ka bixin, su-aalaha la iisoo qoran arkayaa. Marka waxaa la yidhi Xasan, Sheekh Xasan Daahir Aweys goodmaad wareysanaysa? Coming soon, insha Allah. Sheekha waan is wareysanaynaa. Macallin ayaan u ahaa sheekha, saa ku maqasheen. Waana xoogaa hadallo aan si sarbeeb aan u iri ayuu xoogaa dhibsaday. Marnaba anigu ma doonayo oday Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed inaan hadalladayda aan ku dhibaateeyo. Kolley waxan ma dhihin aniga. Waad la socotaan waxaan dhahay, magaciisana maba sheegin, laakiin marnaba ma dhacayso qof maaragtay oo bulshada ku jiro wuxuu ahaadaba isku ra'yi manihin dabcan, waa kala duwanay ra'yigiisa aniga iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys, laakiin mar walba waa oday Soomaaliyeed oo aabahay ama awey oo kale ah, respectaan u haya. Wuxuu doono siyaasadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo asay jirta, asay u taallaa, dadku way kala duwanaan karaan, laakiin mar walba lagama yaabo inaan disrespect ku sameeyo. Marka insha Allah waraysiga ani isagana waa imaan doona. Wixii su-aale ahna solarportal@gmail.com, solarportal@gmail.com ayaad kusoo qoraysaan. Haddii aad doontaan barnaamij inaan ka hadlana, iisoo qora. YouTube-kana fiiriya, solarportal@gmail.com. Waa idin salaamayaa. Intaan mar dambe aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali meelay joogtaba ha noolaato. Thank you.